رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli siiradii nebiga iyo kitaabkii Rawdat Alanwaar. Waxaa noogu soo dambaysay aan ku jirnay mukaatabooyinkii iyo waraaqooyinkii rasuulku uu u qorahayay boqorrada iyo umaradii. Najaashi ayaan kow ka soo dhignayoo kitaabkii warqadda uu nebiga u qoray loona diray. Waxaa noogu soo dambaysay Najaashi mar allaala markii warqaddii uu la kulmay indhaha ayuu saartay, sariirtiina wuu ka soo degay, waana islaamay. Nebigana wuxuu u guuriyey ee Umu Xabiiba oo Abuu Sufyaan gabadhiisa ahayd oo gabdhihii meesha u soo jiroobay ka mid ahayd. Laba safiinood ama laba doonina markaa wuu soo diray. Najaashi wuu dhintay Rajab bishiisa ee sanadkii sagaalaad ee hijrada. Qabar geeriyoodkiisa rasuulka ummadda ogeysiiyey, salaadii janaasoo ghaa'ib ahna way ku tukadeen. Intaa ka bacdi Najaashi labaad ayaa koray, rasuulkuna warqad ayuu u soo qoray, lamana oga kaa labaad inuu islaamay iyo in kale. Warqaddii labaad kitaabuhu waa uu qoritaankiisii nebiga uu u qoray ilaa Muqawqis oo melikul Aliskandariya markaa ahaa. Iskandariya meesha lagu magacaabo boqorkoodii markaa ahaa oo lagu magacaabo Muqawqis ayuu warqaddii labaad rasuulka u qoray. Wa kataba, waa qoray annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam kitaaban, warqad ayuu u qoray ilaa Muqawqis ninka lagu magacaabo oo meliki Misr, Masar boqorkeedii ahaa, iyo waliskandariya meesha lagu magacaabo. Masarna dowladdaa la odhan jiray, Iskandariyana waa magaaladii iyo meeshii markaa uu deganaa. Warqaddaasaa markaa loo qoray. Wahuwa warqadduna waxaa ku qornaa bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin, Muxamed ayay ka timid, Muxamedkii Cabdillaahi, Ilaahay addoonkiisii, wa rasuulihi ahaa. Ilaa waxay u socotaa Almuqawqis ninka lagu magacaabo, ila almuqawqisi oo cadiimi alqibti, cadiimi alqibti, reer Qibti cadiimkoodii markaa ahaa. Salaamun, nabadgelyo, calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuunka raacay ayay dushiisa ahaatay ama ha ahaato. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu adcuuka, waxaan kuugu wacayaa Muqawqisow, bidicaayati alislaami, islaamka wicitaankiisa. Aslim, islaam, taslam, aad nabadgeshide, islaam waad nabadgelaysaa. Aslim, islaam, yu'tika allaahu, Ilaahay wuxuu ku siinayaa ajraka, ajirkaaga, maratayni, laba jeer, laba mar ayuu Ilaahay ajirkaaga ku siinayaa. Fa in tawallayta, haddii aad jeesatana, fa inna calayka, korkaaga waxaa ahaanaya ihmu ahli lqibt, reer Qibti ehelkooda oo dhan dembigooda korkaaguu ahaanaya. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, tacaalow u kaalaya ilaa kelimatin, kelimad oo sawaa'in siman, baynanaa wa baynakum, annaga beenkeenna iyo idinka beenkiina, oo ah anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaha, Ilaahay maahane.
Walaa nushrika, aanan u shariig yeelin, bihi Ilaahay shay-an waxba. Walaa yattakhida, inuusan ka samaysanin, bacdunaa gobolkeen, bacdan qaarka kale, arbaaban rabbiyaalo, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, faquuluu dhaha, haddii ay jeestaan, faquuluu dhaha, ishhaduu, markhaati nooga noqda, biannaa annagu muslimuuna, inaan muslimiin nahay. Hadday jeestaan oy kelimada tawxiidka ka leexdaan, ha ka daba jeesanina ee waxaad dhahdaan annagu muslimiintaan ka mid nahay. Wa bacatha, wuxuu la diray nebiga, alkitaaba warqadda maca Xaatib bin Abi Baltacata, fakallamahu Xaatib, Xaatibna wuu la hadlay ninkii loogu diray, wa abalagahu, wuuna gaarsiiyey, alkitaaba warqaddii. Warqaddiina waa gaarsiiyey oo ninkii Muqawqis ahaa warqaddii nebigaa loo geeyey. Fa akramahu, wuu karaameeyey Almuqawqis warqaddii nebiga markii loo dhiibay, wuu sharfay. Wa wadaca alkitaabu, kitaabkiina wuxuu ama fa akramahu, Xaatib wuu karaameeyey Almuqawqis ninkii boqorka ahaa Aliskandariya nebiga uu u diray, wuu karaameeyey, si fiican buu u soo dhoweeyey. Wawadaca, wuu dhigay, alkitaabu kitaabkiina fii xuqin, meel xuqi ah ayuu markaa geliyey, weel oo min caajin, caaj laga sameeyey. Caajku waa fool maroodi. Weel oo caaj ama fool maroodi laga sameeyey oo qurux badan yuu warqaddii nebigana ku riday. Wa khatama, wuu khatimay, calayhi korkiisa, oo weelkii foolka maroodi laga sameeyey ayuu ku xirtay, aad buu u karaameeyey. Waxtafada bihi, wuu ku ilaaliyey meeshii. Wa kataba, wuu u soo qoray asagana Muqawqis ila alnebiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu warqad u soo qoray, yuqiru fiihi, uu ku qirahayo, bianna nebiyan, nebi inuu qad baqiya haray. Warqad buu u soo qoray, wuxuu yidhi nebi inuu haray waan ogahay, idan waa ahlu kitaab. Wa kuntu, waxaan ahaa, laakiin adunnu mid u maleeya annahu yakhruju, inuu ka soo bixi doono, bishaami, Shaam inuu ka soo bixi doono. Nebi inuu dhinnaa waa ogaa, adna nebi baan ahay baa tiri, laakiin bacdamaa Carab aad ka soo baxday ku rumayn maayo waay macnaha. Aniga nebigaa waxaan u malaynayay inuu Shaam ka soo baxayo, raalliga noqo buu yidhi. Walaakinahu laakiinse lam yuslim, ma uusan islaamin Muqawqis. Wa ahdaa, wuxuu hadiyahaan ugu soo dhiibay rasuulka ninkii Muqawqis ahaa jaariyatayni, laba gabdhood oo addoommo ah, waa Maariya iyo Siiriin. Labadaa gabdhood oo Siiriin iyo Maariya la kala yidhaahdana hadiyad ahaan buu Xaatib ugu soo dhiibay oo wuxuu yidhi bax rasuulka u geey, ninkii ku soo diray. Wa kaana lahumaa, labadooda, filqibti, Qibti dhexdooda, makaanu, makaan baa uga sugnaa, cadiimun ee markaa weyn, makaan cadiim ah ayay ku lahaayeen. Wa ahdaa, wuxuu u soo hadiyeeyey oo kale kiswatun go, kiswatun dhardhe iyo wa baklatun baqal, ismuhaa magaceeda Bulbul la yidhaahdo, baqal Bulbul lagu magacaabo iyo dharna waa u soo dhiibay. Faاkhtaara alnabiyu, nebigu wuxuu doortay sala allahu calayhi wasalam Maariya, gabadhii Maariya ahayd, linafsihi, nafsadiisuu u doortay. Waalbaklata, baqashiina wuu doortay, lirukuubihi, inuu rukuubsaduu gaadiid ka dhigto, macnaha wuu ka oggolaaday hadiyadii. Wawahaba, wuxuu u hibeeyey uu siiyey Siiriin gabadhii ahaydna lixasaan bin Thaabit radia allaahu canhu. Xasaan bin Thaabit ayuu markaa nebigu siiyey kitaabahu. Haddana warqaddiisii nebiga uu u qoray ilaa Kisra, Kisra oo magaciisa lagu magacaabo Abrawiis ama Abraways, oo melig Faris, Faris boqorkoodii ahaa. Faris iyo Ruum waddamada ugu waaweynaa iyo dowladaha ugu waaweynaa ee jiray ka mid ahaayeen. Marka warqaddii waa qaybtii saddexaade. Rasuulku wuxuu warqad kale u diray boqorkii Kisra, Abraways ama Abrawiis, oo melig Faris markaa ah. Kataba, Wuxuu u qoray ilayhi xaggiisa ninkaana rasuulka, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin bay ka timid warqaddan oo rasuulkii Ilaahay ah, ilaa Kisra bay u socotaa oo cadiimu Faris, Fariskii u weynaa markaa ahee boqorkooda. Salaamun, nabadgelyo, calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuunka raacay dushiisa ahaatay, oo wa aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, iyo wa rasuulihi, oo wa shahida qiray an laa ilaaha ila allaahu, Ilaahay mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, waxdahu, keligii xaal uu yahay, laa shariika lahu, shirkina uusan u sugnaanin, wa anna Muxammadan, Muxamedna cabduhu wa rasuuluhu uu yahay. Ninkii qiraa ayay nabadgelyo korkiisa ahaatay. Waa dacuuka, waxaan kugu wacayaa Abraweysow, bidicaayati alislaami, islaamka dacwadiisii wicitaankiisa. Fa innii ana anigu rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan ahay, ila annaasi, dadka loo diray xaggooda, kaafatan, dhammaantood, liyundira, inuu u digo, man kaana xayan, qof nool oo wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Ninkan aayadihii ahlu kitaabka loo qorahayay oo yaa ahla alkitaab looma qorin, waayo reer Farisiin waa dad majuus ah oo waxay caabudi jireen dadka. Sidaa darteed looma qorina, waxaa loo qoray liyundira man kaana xayan, inuu u digo nebiga qof allaala qofka nolol iimaan ku nool, wayaxiqa alqawlu, qowlkuna uu ku dhaboobo, cala alkaafiriina, gaalada korkooda. Fa aslim, islaam, taslam, aad nabadgeshide. Fa in abayta, haddaad diiddo Abraweysow, fain abayta fa ina ifma almajuus, majuusa dembigeeda oo dhan, calayka, korkaaguu ahaanaya, waayo adigaa ah qofkii markaa boqorka u ahaa. Wa bacata, wuxuu la soo diray, alkitaaba, kitaabkii nebiga uu u soo dhiibay oo boqorkii Faris loo soo qoray, Cabdullaahi bni Xudaafa Assahami ayuu u soo dhiibay. Waayo ninkan ee Abraweys ah waa boqor aad iyo aad u weyn, si loo helo ama si toosa loola kulmana way adag tahay. Marka rasuulku wuxuu amray, wa amarahu, wuxuu amray Cabdullaahi an yadfacahu, inuu warqadda u dhiibo, ilaa cadiimi Baxrayn, Baxrayn cadiimkooda, Baxrayn ninka cadiimka u ah inuu u dhiibo, ilaa ninkaas si loogu tago way adag tahay. Liyadfacahu, si cadiimu Baxrayna uu ugu dhiibo, ilaa Kisra. Kisra. Falamaa markii quri'a loo akhriyey calayhi korkiisa alkitaabu, kitaabkii, ilan carabiga ma yaqaanine, markii nin carabiga yaqaana inta loo wacay warqaddii lagu kor akhriyeyna, masaqahu, wuu googooyey. Ninkii Abraweys ahaa ee boqorkii Farisee Kisra warqaddii nebiga soo qoray ayuu jeexjeexay. Wa qaala, wuxuu yidhi: cabdun, addoon, xaqiirun, daciif ahoo liita, oo min raciyatii, raciyadayda ka mid ah, ummaddan u taliyo. Wuxuu u maleeyaa isku haystaa adduunkoo dhan inuu asaga u taliyo. Wuxuu yidhi: addoon xaqiir ahoo daciif ah oo raciyadayda ka mid ah miyaa yaktubu, ii qorhaya, ismuhu, magaciisa, qabli an, hortayda? Wuxuu ka xanaaqay min Muxamed ayay ka timid oo rasuulillaah ah, waxay u socotaa ilaa Kisra cadiimi Faris. Wuxuu rabay magaciisa asaga laga bilaabo, see magaceyga uu uga hormarin karaa magaciisa? Taasuu markaa warqaddii jeexjeexay. Falamaa markii balaqa ay soo gaartay daalika arrintaa rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, oo layi rasuulka alla warqadaadii waa la jeexjeexay, qaala wuxuu yidhi nebiga: mazaqa allaahu, Ilaahay ha googooyo, mulkahu, mulkigiisa, asagana mulkigiisa iyo boqortinimadiisa Allah googooyo, si warqadeeda u jeexjeexay. Wa waqaca, waxayna u dhacday kamaa qaala, sida uu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Faqad inhasama, waa jabay, jeyshuhu, ciidankiisa, amaama aruum, Ruum hortoodiibay ku jabeen, hasiimatan, jab, munkaratan, la inkiro. Waatuu Ilaahay kitaabka ku tilmaamay alif laamiim gulibat aruum, Ruum waa laga adkaaday, fii adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidci siniintii Allahi tilmaamay subxaana wa tacaala.
Ciidan xoog badan buu watay, markaasaa la jebiyeyo Ruum hortoodaa lagu jebiyey. Uma intaa kadib inqalaba, waxaa afgembiyey calayhi asaga korkiisa ibnuhu wiilkiisii. Wiilkiisii ayaa afgembiyey, Shiiraweyh la odhan jiray, Shayraweyh la odhan jiray magaciisa. Faqatalahu, wuu dilay, aabbihiisuu dilay, ila rasuulkaa habaaray. Wa akhada mulkahu, mulkigiisiina wuu qaatay. Asagaa afgembiye, mulkigiisii saasuu ku baaba'ay. Uma intaa kadib istamara, waxaa ku joogtoobay fiihi mulkigii altamasuqu, go'go, iyo walfasaadi, fasaad, ilaa an istawallaa, ilaa uu ka qabsaday calayhi korkiisa aljeyshu alislaamiy, jeyshkii ciidanka islaamka, fii zamani Cumar bni Khadaab radia allaahu canhu. Sharaweygii aabbihii afgembiyey asna waa la dilay, waa la afgembiyey. Kii qabtay asna waa la sii dilay. Uma istamara fiihi, macnaha waa sida saasuu ku joogtoobay mulkigii ee reer Faaris. Altamasuqu, go'go' baa u dambeeyey, iyo walfasaadi, fasaadna markaa waa u dambeeyey, ilaa an istawallaa, ilaa uu tawalliyey ee uu qabsaday calayhi korkiisa aljeyshu alislaamiy, waa fii zamani Cumar radia allaahu canhu. Uma lam taqum lahum, uma istaagin ayaga qaa'imatun, qaa'imo iyo dowlad istaagsan. Mar kasta jab ayaa markaa ku dhacahayay. Qaybta afaraad, wa kataba annabiyu, nebigu wuxuu u qoray sala allahu calayhi wasalam ilaa Qaysar oo meliki Ruum, Ruum boqorkoodii ahaa. Qaysar ayuu haddana markaa u qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin bay ka timid oo Cabdillaahi, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii ahaa, ilaa Hiraqlay u socotaa, Hiraqlihii cadiimu Ruum, Ruum boqorkoodii ahaa. Salaamun, nabadgelyo, calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuunka qaatay ayay dushiisa ahaatay. Aslim, islaam Hiraqlow, taslam, waad nabadgelaysaa. Aslim, islaam, yu'tika Allah, ilaah wuxuu ku siinayaa ajraka, ajirkaaga, maratayni, laba jeer. Fa in tawallayta, haddaad jeesatana, fa inna calayka, korkaaga waxaa ahaanaya ifma alariisiyiin, nimankii ariisiyiinta ahaa dembigooda. Laba macnoba waa suuragal. Ariisiyiinta waxaa dhici kartaa loola jeedaa in loola jeeda dadka fallaaxiinta ee beeralayda ah, ilaan dad beeraley ah ayay ahaayeen. Nin kale oo Aryuus la yidhaahdo wuu jiri jiray. Ninkaasaa loo nisbeeyey: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, tacaalow, u kaalaya, ilaa kelimatin, kelimad, sawaa'in, siman, baynanaa wa baynakum, kelimad annaka iyo idinkana midaynayso sawaa'a dhexdeena, oo ah anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaha, Ilaahay maahayn, walaa nushrika, aanana u shariig yeelin, bihi, Ilaahay, shay-an, waxba, walaa yattakhida, inuusan ka samaysanin, bacdunaa, qaarkeen, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyaalo, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquuluu, dhaha, ashhiduu, markhaati noqda, bianna anagu muslimuun, inaan muslimiin nahay markhaati ka noqda. Haddii markaa ay jeestaan sidaa markaa dhaha. Wabacata, wuxuu la soo diray, uu u soo dhiibay nebiga alkitaaba, warqaddii loo waday ee Hiraqle, maca Dixyati bni Khaliifata Alkalbiyi, ninka lagu magacaabo Dixya bni Khaliifa Alkalbi. Wa amarahu, wuxuu amray an yadfacahu, inuu u dhiibo, ilaa cadiimi Busra, Busra ninkoodii madaxda u ahaa, liyadfacahu, cadiimu Busra suu ugu dhiibo, ilaa Qaysar, Qaysar inuu markaa u dhiibo, ama Heraqle, Qaysar inuu u dhiibo. Wa kaana Qaysar wuxuu ahaa qad jaa'a, mid yimid, min Ximsa, Ximsa, ilaa Beyt almaqdis ayuu markaa u yimid. Ximsuu ka soo baxay oo Beytulmaqdis buu yimid, maashiyan, asagoo lugaynaya, calaa qadamayhi, qadamooyinkiisa, asagoo lugihiisa ku socda Heraqle ayuu markaa yimid. Sababtu maxay tahay? Shukran lilaahi, asagoo Ilaahay ugu shukrinaya, tacaala, amarkiisa sarreeye, calaa maa xasala, wixii Ilaahay uu siiyey, lahu asaga oo min alfatxi, furasho, iyo walintisaari, guul ah, cala alfurus ay ka guulaysteen. Waayo Heraqle wuxuu ahlu kitaab, waa reer Ruum. Farisiintana markaa Kisraa ee Qaysara ayaa waxaa u ah mataqaanaa, ayaa waxaa u ah madax.
Bacdamaa ay jebiyeen nimankii Farisiinta ahaa, shukri Ilaahay dartii ayuu uga soo baxay meesha lagu magacaabo Ximsa, markaasuu Baytalmaqdis ku yimid asagoo markaa lugaynaya, shukran lilaahi tacaala calaa maa xasala lahu, wixii u xasilay ee uu helay oo min alfatxi waalintisaari, gargaarkii uu ka guulaystay cala alfurs ah. Falamaa jaa'ahu, markii uu u yimid alkitaabu kitaabkii, arsala wuxuu diray rijaalahu raggiisii. Warqaddii nebiga markii uu u keenay Dixya, wuxuu adeeg u diray raggiisa liya'tuu, si loola yimaado, birajulin nin oo min alcarabi, Carabta ka mid ah, yacrifu yaqaanaa annabiya sala allahu calayhi wasalam. Intaad magaalada gashaan buu yidhi, soo fiirfiiriyo qof carab ahoo Maxamed yaqaana iiga soo wada. Fawajaduu waxayba soo heleenba Abaa Sufyaan oo fii rakbin, jamiica ku dhex jira oo min Qurayshin, Quraysh markaa ka mid ah. Fa aatow bihi, way la yimaadeen. Quraysh ee Abuu Sufyaan iyo jamiicadii la socotoo dhanba way soo wadeen. Fa atow bihi, waxay u keeneen ilaa Hiraql. Fadacaahum, wuxuu u yeeray Hiraqlana fii majlisihi, majliskiisa, wa xawlahu, gaararkiisana cudamaa'u Ruum, Ruum madaxdoodii baa fadhisay. Fasa'alahum, wuu weydiiyey Abaa Sufyaan iyo dadkiisii, wuxuu yidhi: ayuhum, koodeeda aqrabu ugu dhow ilayhi Muxamed xaggiisa sal allahu calayh wasalam nasaban, xagga dhalashada, dhalasho ahaan haddii la yidhaahdo iyo xigto, intaan meesha fadhisa yaa Muxamed ugu dhow? Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen biannahu asagu Abuu Sufyaan inuu yahay qofka ugu dhow xagga xigta iyo nasab ahaan, inuu Abuu Sufyaan yahay. Fa adanaahu minhu, xaggiisa u soo dhoweeyey. Marka Abaa Sufyaan ii soo dhoweeyuu yidhi. Waajalasa, wuu fadhiisiyey baqiyata annaasi, dadka intii ka soo hartayna, waraa'ahu, gadaashiisa. Intii kaleed la socotay Abaa Sufyaanna Abuu Sufyaan gadaashiisuu fadhiisiiyey. Abaa Sufyaan wuu soo hormariyey sidii imaam iyo dad isla tukanaya oo kale markaa u fadhiisiiyey. Wa qaala lahum, dadkii buu ku yidhi: innii anigu saa'ilun, su'aal baan weydiin doonaa, haadaa midkan Abaa Sufyaan ah, can haada arajul, ninkaa Muxamed ah ayaan su'aal ka weydiin doonaa, ayuu nebi buu ula jeedaaye. Fa in kadabanii, hadduu ku beeniyo oo been uu sheego, fa in kadabanii dheh, hadduu ii been sheego, fa in kadabanii, hadduu been iiga sheego, fakadibuuhu, ku beeniya. Wuxuu rabaa inuu isku diro. Su'aalaan weydiina, anigu ma aqaan jawaabtasay tahay. Hadduu hadal beena ii sheego ee uu ii jawaabo, beentiis waayadaha. Fastaxyaa Abuu Sufyaan, wuxuu ka xishooday an yakdiba, inuu ka been sheegay ayuu ka xishooday, macnaha an yakdiba, inuu nebigu been ka sheegay. Wasa'alahu, wuxuu weydiiyey Hiraqle: kayfa nasabuhu fiikum? Muxamed dhexdiina nasabkiisa sidee buu ka yahay? Dadka la tixgeliya miya, dadka hoose miya? Kayfa nasabuhu fiikum? Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: huwa asagu Muxamed fiinaa, dhexdeenna, duu nasabin, mid nasab u saaxiib ah waaye. Faqaala Hiraqle wuxuu yidhi: fahal qaala, ma yidhi, haada alqawla, qowlkan ee kan ah, minkum xaggiina, axadun axad yidhi ma jiraa, qabla asaga hortiisa? Nin ka horeeyey Muxamed oo anaa nebi ah dhahay ma idinka mid yahay? Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: fa ashraafu annaasi, dadka kuwa sharafta badan miya, ittabacuuhu raaca, am ducafaa'uhum, ama kuwa ducafada ah? Dadka tabarta daran ee ducafada miyaa raaca, mase dadka waxaa raaca ashraaftee qiimaha badan? Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: bal ducafaa'uhum, dadkooda ducafada ah ayaa markaa raaca. Dadka ducafadae iska liitaa raaca Muxamed. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: ayasiiduuna, ma siyaadaan dadka, am yanqusuuna, mase way nusqaamaan? Dadkii asaga rumiyey ma soo siyaadaan mase way nusqaamaan? Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: bal yasiiduun, waa kordhaan buu yidhi. Dadka asaga raaca maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa ku darsamaa. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: hal yartaddu, ma ka ridoobaa, axadun axad oo minhum ayay ka mid ah, sakhdatan, carro iyo xanaaq, lidiinihi, diinkiisa ay u xanaaqaan, bacda an yadkhula fiihi, markuu galo kadib?
Qof islaamka intuu galay islaamkii soo nacay oo intuu ka soo xanaaqay ka soo baxay ma jiraa? Qaala Abuu Sufyaan wuxuu dhahay: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal kuntum, ma ahayn jirteen, tattahimuunahu, kuwa ku tuhmaystoo ku maleeya, bilkadibi, been, qabla an yaquula maa qaal, intuusan dhihin wixii uu yidhi been ma ku aqoon jirteen oo nin beenaalaa ma ahaan jiray intuusan dhihin nebigaan ahay? Qaala Abuu Sufyaan wuxuu dhahay: laa, maya, runlow buu ahaa. Qaala Hiraqle wuxuu yidhi: fahal yaqdiru, ma ballan furaa? Min dadka keliyoo ballanta uga baxa miyaa Muxamed? Qaala Abuu Sufyaan wuxuu dhahay: laa, maya. Wahunaa, meeshaan ayaa tamakana gashay. Wahunaa, meeshaan ayaa tamakana Abuu Sufyaan waxaa u suuro gashay min idkhaali kelimatin, kelimad inuu u geliyo, kelimadaasoo muriibatin, shaki abuuri karta. Intaasoo dhan wax u suurogeli galay inuu nebigu wax ku duro ma jirin, laakiin hadalkan ahaa ma ballan furaa yuu fursad ku helay. Muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yidhi: wanaxnu annagu minhu xaggiisa fii muddatin, ballan baan ku sugannahay. Hadda ayaan nahay dad muddo iyo ballan leh. Laa nadrii, mana ogin, maa huwa faacilun fiiha, wuxuu ka samayn doono. Ballanta hadda ma ka bixi doonaa ma samay oo sulxi diiduu ula jeedaa. Hadda ballan baan leenahay inuu ka bixi doono iyo in kalena markaa ma ogin. Qaala wuxuu yidhi, waa Hiraqle, fahal qaataltumuuhu, ma dagaalantaan oo idinka iyo Maxamed ma dagaalanteen? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: fa kayfa kaana qitaalukum, dagaalkiina waa sidee, iyaahu, asagaad la dagaalantaan? Qaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: alxarbu, dagaalka, baynanaa wa baynahu, annaga iyo asaga noo dhaxeeya, sijaalun, waa kollaytan buu yidhi. Yanaalu minaa, waana gaaraa oo mar buu naga adkaadaa, wananaalu minhu, annaguna waa gaarnaayo maran ka adkaanaa. Wuxuu la jeedaa dagaalkii Badarna wuu naga adkaaday, kii Uxudna annagaa ka adkaanay. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: famaadaa ya'murukum, muxuu idin faraa? Qaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: yaquul, Muxamed wuxuu leeyahay: ucbudu allaaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxnana ha u shariig yeelina, watrukuu, ka taga, maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaalkiin waxay leeyihiin. Waya'muru, wuxuu farayaa dadka, bisalaati, salaad, waasidqi, run, waalcafaafi, dhowrsanaan, waasillati, iyo xiriirin, qaraabada ee la xiriiriyana dadkuu amraaha. Qaala Hiraqle wuxuu yidhi mucalliqan, asagoo sharxaya, tacliiqna ku samaynaya calaa haada alxiwaari, dooddaa dhex martay: dakarta, waxaad ii sheegtay buu yidhi, annahu Muxamed fiikum, dhexdiina, duu nasab inuu ka yahay, wakadalika arusul, rusushu saas waayo, tubcatu, waxaa laga soo bixiyaa oo laga soo diraa fii nasabi qowmihaa, qoomkooda kuwa ugu nasabsan. Wadakarta, waxaad ii sheegtay, annahu lam yaqul annahu asagu sha'nii lam yaqul inuusan dhihin axadun axad oo minkum adinka idinka mida haada alqawla, hadalkan Muxamed yidhi, qablahu, hortiisa inuusan qofna dhihin. Qultu waxaan dhahayaa buu yidhi: falow kaana, hadduu ahaan lahaa, kadaalika, arrintaa uu jiri lahaa oo qof Muxamed ka horeeyoo nebigaan aha yidhi hadduu jiri lahaa, laqultu, waxaan dhihi lahaa: Muxamed rajulu, waa nin ya'tamu, ku dayanaya, biqowlin, hadal, qiila, la yidhi, qablahu, hortiisa, ninkii horuu ku dayanayaa, saasaan dhihi lahaa. Wadakarta, waxaad ii sheegtay buu yidhi, annahu lam yakun, inuusan ahayn, min aabbaa'ihi, aabbayaalkii, min melikin, boqoro, oo meesha horaa waxaa ku jiray aabbayaalkii boqoro ma ahaan jireen. Mayaad ii sheegtay. Qultu waxaan idhi: falow kaana min aabaa'ihi, macnaa waxaan dhahayaa waay aabbayaalkii haddii min melikin boqoro ay ahaan lahaayeen, qultu waxaan odhan lahaa: rajulun, Muxamed waa nin, yatlubu, raadinaya, mulka abiihi, aabbihii boqortinimadiisa nin raadinaya waayaan dhihi lahaayee, nebi ma aha. Wadakarta, waxaad ii sheegtay, annakum adinku lam takuunuu, inaadan ahayn, tattahimuunahu, kuwa ku tuhmaa, bilkadibi, been. Facaraftu, waxaan aqoonsaday, annahu asagu lam yakun, inuusan ahaanin uuna ahayn, liyadara alkadiba, mid beenta uga taga, cala annaasi, dadka korkooda, oo wayakdiba cala Allah, Ilaah uu ka been sheego.
Qof ummadda been u sheegi waayey suu Ilaah dushiisa ugu been abuurana ma jirto. Wadakarta, waxaad ii sheegtay, anna ducafaa'a annaas, dadka kuwooda liita, ittabacuuhu, inay raacaan. Wahum ayagu waa ducafadee atbaacu rusul, waa rususha raacyaalkooda. Sideedaba nebiyaal marka la soo diro, dadkaan xoolaha lahayn iyo dadka ducafadee madaxda aan ahayn ayaa raaca. Wadakarta, waxaad ii sheegtay, annahum ayagu waa dadkii yasiiduuna, inay siyaadaan. Wakadalika, saas waaye amru aliimaani, iimaanka amarkiisa saasuu ku socdaa, xataa yatima, ilaa uu taam noqdo, ilaa uu dhammaystirmo, dadku way siyaadaan. Wadakarta, waxaad ii sheegtay, annahu laa yartaddu, inuusan ka ridoobin, minhum xaggooda axadun qofna, markuu islaamku galo qof ka soo noqda ma jiro. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa sidaa, xiina wakhtigii tukhaalitu uu dhex galo ama ay dhex gasho bashaashatahu, farxaddiisa, alquluuba, quluubta. Iimaanku hadduu mar qalbiga galo, bashaashadiisana uu helo, qofku ma naco. Wadakarta, waxaad ii sheegtay, annahu Muxamed laa yaqdir, inuusan ballan furin. Wakadalika arusul, rusushuna waa sidaasoo laa yaqdiruuna, ma khiyaanaan oo ballan ma furaan. Wadakarta, waxaad ii sheegtay, annahu ya'murukum, inuu idin amro, an tacbudu allaha, inaad Ilaahay caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, aadan waxba u shariig yeelin. Wayanhaakum, inuu idinka reebo, can cibaadati alawthaani, asnaamta caabuditaankeeda. Waya'murukum, inuu idin amraad ii sheegtay, bisalaati, salaad, waasidqi, run, waalcafaafi, dhowrsanaan. Fa in kaana, hadduu yahay, maa taquulu, waxaad leedahay oo aad ka sheegtay, xaqan, run hadday tahay, fasayamlik, wuxuu qabsan doonaa Muxamed, mawdica qadamaya, labadayda gondood, waa lugihiisa, haatayni ee kuwaan ah meeshay ku taagan yihiin asaa qabsan doona buu yidhi. Waqad kuntu, waxaan ahaa, aclamu, mid og, annahu khaarijun, inuu nebi soo bixi doono. Walam akun, laakiin ma ahayn, adunnuhu, mid u maleeya, minkum, inuu adinka carabtaa idinka mid yahay. Falow annii, haddiise anigu, aclamu, aan ogaan lahaa, annii anigu akhlisu, inaan gaari karo, ilayhi, Muxamed xaggiisa, latajashamtu, waxaan isku kalifi lahaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Haddii aan ogaan karo maanta meel aan kaga gaari karo, waxaan isku kalifi lahaa, latajashamtu, waxaan isku kalifi lahaa, liqaa'ahu, la kulankiisa, waa la kulmi lahaa. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, cindahu, Muxamed agtiisana, lakasaltu, waxaan dhaqi lahaa, can qadamihi, lugihiisa, gundahana waan ka dhaqi lahaa buu yidhi. Lugahana markaa waa ka dhaqi lahaa. Weli hadalkiisii ayaa markaa sii socdaa, balse meeshaa inoo joogto. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.